Saakaanu halkaa tubnay waa kuwa curyaamiintii masaakiintii.
Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey raashin caawimo ah oo ay qaybiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Raashinka ayaa waxaa soo diray boqortooyada Sacuudiga. Haddaba dadkan danyarta ah ayaa waxay ka cabanayaan in si qaldan loo qaybiyey raashinkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa dadka dadkay garanayaan, waa ku daynbaxeen. Bakhaarada ay dhigtaan, markay bakhaarada dhigtaan oo guryahooda dhigaan bay ku iibiyeen.
Cuntooyinka waa laga taga, dadka jicisa waa laga taga, dad baa bannaan hoganaya, dad baan waxbaba haysan, xoole way ka soo caydhoobe. Maxay tare jogooyin ay dhistaan ma haystaan. Maxay tare nin walba ninka bakhaarka cunkura buu qortaa.
Waxa weeyaan wax daryeel ah oo aanu qabnaa ma jiraan. Inta la yada waxbaa laydinsanaya maanta oo dhan, bacad nala hojiyaa, nala hojiyaa, miciinkii iyo waxtar iyo wax hay-adaha sidaanba maba aragno, hagardaamo iyo xabad.
Masaakiintii way dulman tahay. Markii hore masaakiinta waa la sawiray. Markii sawirkii masaakiintii laga qaadayna waxaa la siiyey xildhibaanadii ka qaadan jirtay bakhaarada ay deynka ka qaadan jireen baa lagu wareejiyey. Tootalba raashinkaasi siduu dhan yahay. Hay-adda sidana waxay tidhi sawir aanu qaadanaa un baanu rabnaa. Masaakiintii markay sawirteenna xildhibaanadii baa raashinkii la wareegay tootalba oo qaatay oo bakhaarra dhigtay iyo ciidamadii. Masaakiintiina waa taa, 10 qof lama sawirin oo wax alaale wax la siiyey ma jiraan. Sawirka waxa laga qaaday ee halkaa lagu sawiray qofuma xaadirin waxba, waa kuwa halkaa tuban ee hoganaya. Wax alaale wax la siiyey ma jirto. Badha saabka haddaan u tagnoo nidhi masaakiinta hoose loo rogana, wuxuu yidhi Tukaraq baan u rarayaa oo ciidamadan siinaya.
Maatada gobol Sanaag, hay-addu wixii ay bixiso samafalka gobol Sanaag ma taallo cadaalad wax la yidhaahaa. Inta jilicsanna wax lagu siiyaa ma jirto. Inta wax la siiyaa waxa weeye maryaweynta iyo dukaanlayda. Inta jilicsan waa la jiidhaa, askartaa loogu yeedhaa, dabaddaa loo qubaa, gaydharhkaa laga tuuraa, ulbaa lala dhacaa. Inta la sawirto, marka sawirka la mariyo baa markaa raashinka layska qaato oo aan la siin.
Intaa masaakiintaa tahay intaa loogu soo celiyo. Waa ka raashinkii raranoo gaadhigii halkaa taagan yahay, waa ka baabuurkii halkaa taagan yahay. De hala siiyo, ha la siiyo. Dee xildhibaanada nimanka sheeganaya u taga.
Ilaa 5 cashaanu taagnayn bacadka, aanay waxba noo taagin.
Weeye waxa weeye waxaa jira dad jilicsan oo maata ah, lama eego. Reer Ceerigaabo ma eego, inta wax cunaysay wax siiyaan habeenkiina waxa weeye.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Sanaag oo dadka danyartaa la hadlayey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciddii loo soo dhiibay baa cidday doonaysa siisay, soo maha? Iska daynaynaa cid aynu waxu dhiibaynaba. Soo xaafado ma aha magaaladu, soo xaafad Soomaal ma jirto, sow dayacan ma jirto, sow shacabku ma jiro. Cid walba waxaanu soo qoodinaya raashin gooniyo intaad xaafadaasu leedahay. Idinku ma kari karaysaan intiina ugu liidatay inaad soo qortaan oo tidhahdaan liiskaas waa inteedii ugu liidatay? Ma kari karaysaan? Ana idin soo gaadhsiinaya, taana ka mas-uula soo gaadhsiintiina. Idinku ma kari karaysaan sidaa u kala jeceysan tihiin xaafad walayba?
Waa Farxaan Yuusuf Gaxnug, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.